وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. Dhammaan xaadiriinta isugu jiro mashaayikh, macallimiin, xer, dhalinyaro, caruur, haween, waayeel, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, halkan waxa waaye Masjid Taqwa oo loo yaqaano Masjid Adeer Xaaji Muuse oo Cali. Waxaan halkan ku qabanaynaa caawa gabagabadii. Waxaan joognaa bishii Rabiici Alawal ama bishii mawlidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, caawa taariikhdu ay tahay 29-ka bisha saddexaad 1441, ku astaysan 26-ka bisha 11aad 2019. Waxaan dhammaan usoo wada xaadirnay inaan muujino dareenkeenna, shucuurkeenna dhammaan aan soo wadnay, yacni bishan, taasoo aan ku tacdiiminayna, aan ku weyneynayna xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii si dhaba u jeclaada Allaha naga dhigo oo waddadiisii saxda ahayd qaado. Sidaa daraaddeed, xafladdan sida xafladaha kale aan soo arki jirnay un bay ahaanaysaa, ilaa inay wax dheeraada leedahay maahine. Waxaana xafladda kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, mawaadiic kala duwan oo culimo badan ay nooga hadlayso, mawaadiicdaasoo mashaayikhdeena ay noo soo jeedin doonto, dad badan oo xaafadda aad caan uga ah ay noo soo jeedin doonaan. Waxaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, Qur-aan iyo salawaad iyo wixii aan u aragno in xafladda wax badan ooga faa'iidno, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa si halkan uu uga iftitaaxo xafladda waxyaabaha lagu furfurto waxa ugu khayrka badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf oo loo yaqaano Ahlu Sharaf. Sheekh Yuusuf, tafadal wa anta mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليؤمنوا بالله ورسوله ويعزروه ويوقروه ويسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
جزاه الله خير الجزاء ayaan leenahay. Afsax Allahu lisaanahu wanawar Allahu qalbah wamalaahu xikmatan wa iimaanan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala, maadaama xafladda lagu weyneynayo nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waxaa noogu jiri doona qolo munshidiina oo salawaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkan nooga soo jeedin doonto, kuwaasoo majmuucaad kala duwan ah. Waxaan wacayaa mid ka mid ah ixda almajmuucaat si iyagana halkan salawaadka ay nooga soo jeediyaan. Waxaan leeyahay, tafadaluu biaydin maftuuxatin, tafadaluu.
الله صل يا ربي على خير الملا، مع سلامه منك يا رب العلا. الله صل يا ربي على خير الملا، مع سلامه منك يا رب. الله صل يا ربي على خير الملا، مع سلامه منك يا رب العلا. الله صل يا ربي على خير الملا، مع سلامه منك يا رب. الله يا رسول الله، أنت الملتجى في كروب المبدعات والبلاء. الله صل يا ربي على خير الملا، مع سلامه منك يا رب العلا. الله يا رسول الله، نستغيث بك من أمر جلا.
الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا رب الله يا رسول الله ثبت قلبنا، انكشافات الكروب بانجلاء.
العلا. الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا رب
العلا.
الله يا رسول الله جئنا نرتجي منك نصرا للهدى الدين العلا.
الله صل يا ربي
على خير الملا،
مع سلامه منك يا رب العلا.
الله يا رسول الله حول حالنا لاستقامة الأمور باعتلاء.
الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا
رب العلا.
الله يا رسول الله خيب حاسدا، وانصر الإسلام واهد سبلا.
الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا
رب العلا.
الله يا رسول الله بادر بالدعاء، ولشرع الله قم وابتهلا.
الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا رب الله طلب التتميم من صاحبه عبد الرحمن سعى ممتثلا.
العلا. الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا رب الله طلب التتميم من صاحبه عبد الرحمن سعى ممتثلا.
العلا. الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا رب
العلا.
الله صل يا ربي على خير الملا، مع سلامه منك يا رب العلا.
الله صل يا ربي
على خير الملا، مع سلامه منك يا رب الله مع سلامه منك يا رب العلا.
العلا. الله مع سلامه منك يا رب.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahu quluubahum, intii aaday noogu xadreeyeen, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay qalbigooda ha dhowro. Waxyaabaha la yaab kale oo mawlidka lagu arko waxaa ka mid ah dadku juhdiga ay ku bixinayaan inuu wax badan muuqday ah. Waxaa laga yaabaa waaga annagaan soo korayna, yani dad saan isku fahamsan oo khayrka isku fahamsan oo, maxaa la yihahdaa, isla jaan qaadayo inay yaraayeen ama, maxaa la yihahdaa, wax naadir oo kale ay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed saan haddii la badiyo, marka waxaa noo soo baxayso ilmo yaryar oo naga fahmo fiican, naga mustaqbal wanaagsan, naga jecel Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkana waxa uu dagaalamo waxa waaye mar waliba uu ahmiyadda koowaad uu siiyo waa carruurta yahay. Ilan mustaqbalba qofka uu leeyahay wuxuu ka jecel yahay kan asigoo haysta mid ka weyn inuu cunugiisa helo. Marka sidaa daraaddeed waa fursad aad u ballaaran aan leeyahay. Waxaan aad u gudageli doonaa dhanka kelimaadka. Intaan kelimaadka gelin, waxaan rabaa inaan xaafadda baraarujin yar aan siiyo amba xusuusin yar yani. Dabcan waxaa laga yaabaa aragti jirto Waad og tahay, laakiin haddana mararka qaarkood marka lagugu baraarujiyo si fiican aa usii ogaanayso. Xaafaddan ka tirsanahay yaa lasdhin yani xaafaddiisu ammaananaya, laakiin waxaan ku tilmaami karaa xaafaddan inay tahay yani maxaa la yihahdaa, xaafaddii mashaayikhda iyo culimada ay tahay. Waxaa ka warhaysaan sheekheena murabbika inuu xaafad degnaa jiray, Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, mashaayikh waaweyn ay kasoo baxeen, Sheekh Cabdullahi Cumar Jilco uu kamid yahay, Sheekh Daar Macalaakhi uu kamid yahay, Sheekh Liibaan uu kamid yahay, Sheekh Nuur iyo rag kaloo fara badan ay joogaan. Jiilalka marka hadda soo socdo dadkaas ayagoo haystaan, waxaan dareemayaa in ay noqon doonaan insha Allahu tacaala, maxaa la yihahdaa, mustaqbal hoggaan wanaagsan leh. Haddii qaabkan ay kusii socotana, isbeddelku wuxuu noqon doonaa weliba mid soo degdego. Wanarju min Allahi tacaala an yuxaqiqa lana dalika alxulma alkabiir. Haddana kelimada waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala sheekheena qaaliga ah, Sheekh Cabdullaahi Cumar Jilco, oo nagu sharfay imaanshaha halkan asigoo howlo badan haystay. Aan ka wada faa'iidaysano insha Allah, aana ilaalino huduu'a iyo deganaanta si wax badan aan u faa'iidno. Sheekh Cabdullaahi Cumar Jilco, tafadal wa anta mashkuur.
وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر ذنوبكم والله غفور رحيم. إخواني في الإسلام، waxaa mahad iskale Allihii awood noo siiyey inaan isugu nimaado gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ka mida, annagoo markaasi xabiibkayna Muxameda sala allahu calayhi wasalama tacdiimihayna. Allaha awooddaasna siiyey ayaa mahad iska leh. Yacni sidii Sheikh Cabbaas ba khayr Allah siiye aad ka maqlayseen, xaafaddaani waa xaafad barakaysan, waa xaafad yacni dadka joogaa dad ahludiina ay yihiin. Nabiyullaahi Muxamedna waa jecel yihiin sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay xasilka iyo wanaagga iyo yacni ilmo muluqshaha saas u tarbiyaysan aanba ka dareemi karnaa dadkii aabba'da ahay ee awlaaddan yaryar ee markaasi naga soo horjeeda dhalay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay waxa waaye awlaaddooda dariiq wanaagsan oo Ilaahay uu ka raadliyaa subxaanahu wa tacaala ay ku tarbiyeeyeen. Waan ognahay awlaaddan awlaad badan oo ku da'a ayaan ixtifaalka Nabi Moxamed aan soo xaadiraynin sala allahu calayhi wasalama. Marka ikhwaani, kelimada dad iiga habboon ayaa insha Allahu tacaala ka hadli doona. Anigu ninkii ahalka u ahay ma ihi. Nabiyullaahi Moxamed ammaantiisa nin ammaani yaqaana ma ihi, waa laygaga ammaan badan yahay. Dad iga ammaani og Nabi Maxamed ayaa jooga calayhi salaatu wasalaam, igana oqoon badan. Laakiin waxa laysoo hormariya waxa waaye, Cabdullaahi haddii uu wax ku dheelo, yacni culummadu waxay rabaan nuurka hore allaa ziyaadiye waxaan ku dheelay inay dib ka saxaan. Ilaa haddii aniga aya lay daba mariyo aan wax qaldo, wixii horeo khayrkii qalbigiina lagu shubana anigu aan ka baabashay linada kaga dhiijiyo. Waxaa ka habboon marka hore haddaan wax qaldo in yacni maaragtay culammadii isixi laheeday ee yacni maaragtay ay hadasho. Marka ikhwaanii fil Islaam, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bisha tad aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa carabi ahaan Rabiicul Awal ayaa la yidhaahdaa, hadda aakhirka maraysa. Waxaa loo yaqaanaa marka haddii aad maanta su'aasho dadkayna Soomaalidaasay u badan yihiin, ma taqaanaa Rabiicul Awal? Waxaa mumkina inay markaasi bacdigooda oo waqaan waayo. Laakiin bishaan mawlid haddaad tidhaahdo, axad kastoo Soomaaliya ha yaraado ha weynaado waa garanayaa. Magacaas sharafta leh waxay ku hesha bishaanu xabiibkayna Muxameda sala allahu calayhi wasalama.
Waxaan dareemaynaa bil kasta yacni dad ayaa lagu dhalaa, mawlidna lama yidhaahdo. Soonfur, sidataal, Carafa, seko, safar, saasaa la yidhaahdaa ee mawlid lama yidhaahdo. Dadna waa lagu dhalaa. Bishaan yacni waxa mawlid loogu bixiyey magacaa sharafta leh oo qiimaysan oo mashhuur ay ku tahay, magaceedi yacni ou ku lumay waa xabiibkayna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka bishii nabigayna Muxameda uu ku dhashay oo koonkan dhexdeeda uu ku soo daahiray, bilaha kale way ka fadli badan tahay. Waxaynu ka fadli badan tahay khayru khalqillaahi ayaa yacni Ilaahay dhexdeeda lagu siiyey. Usbuuci Nabi Muxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaamna usbuucyada kale waa ka khayr badan yahay. Maxaa yeelay hadyi weyn oo qaali aha Ilaahayna siiyey. Leyladii nabigayna Muxameda uu ku dhashana layaalida kale way ka khayr badan tahay, ikhwaani fi lislaam. Maxaa yeelay Leylatulqadri ood og tihiin khayrka ay leedahay iyo sharafka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri looga sheekeeyey, waxaa ka sharaf badan oo ka qiimo weyn mawlidki habeenkii Nabi Muxamed la dhalay sala allahu calayhi wasalama. Habeenkan rasuulkay ku sharafo, waxaana leylatulqadrigu Nabi Muxamedow ku sharafoobay. Nabi Muxamedna leyladan la dhalay ayaa waxay ka khayr badan tahay leylatulqadriga. Maxaa yeelay leylatulqadrigu sharaf ma heli lahayn Nabi Muxamed haddaan la dhali lahayn sala allahu calayhi wasalama. Marka Ilaahay ayaa mahad iska leh. Nicmo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala auna sii lahay ma dhinna xabiibkayna Muxameda sala allahu calayhi wasalama. Haddii Ilaahay au noo keenay waa fahmi karnaa oo nabigaynu maahan calayhi salaatu wasalaam jinnina maahan, malaa'igna maaha, waa ensi. Yacni haddana walaxaan fahmi karno noo sheegaya sala allahu calayhi wasalama, oo wuxuu noo sheegaayo qalbigayna yacni ounan maaragtay ku wareeraynin ouna ku noogaynin. Bal nabigu wuxuu noo sheegaya sala allahu calayhi wasalama qalbigayna waxgelaaya ou qalbigayna aada ugu sii baahanayo weeyaan. Maxaa yeele waxau dhahay Imaamu Lbusuri: lam yamtaxina bima tacya alcuquulu bihi xirsan calaynaa falam nartab walam nahimi. Saasau dhahay, lam yamtaxinaa bima tacya alcuquulu bihi. Sayidka Muxamedkaa sala allahu calayhi wasalama caqliyaalkayna walaxay la wareeraan laguma imtixaaninoo wiri. Xirsan calaynaa, xirsan liajli xirsi, dadaal ajrigiisa, calaynaa macnaa calaa hidaayatinaa uu ku dadaalaayo. Ilaa qofku walaxuuna fahmi karin haddii loo sheego, yacni iga wad fahmi ma karo inuu wa yidhaha isaga tagaa badan. Laakiin walaxuu fahmi karo, lisaanuu fahmi karo, haddii walaxuu fahmi karo haddii loogu sheego, qofkaasu khayrka inuu qaato ayay u badan tahay haddiiba Ilaahay khayr la doono subxaanahu wa tacaala. Falam nartab walam nahimi ou dhahay, mana ku shakinin mana ku wareerin ou dhahay. Ikhwaani fi lislaam, nabigayna waxau noo keenay sala allahu calayhi wasalam ou noo sheegay. Marka habeenkaa nabiga la dhalay, yacni bishaa nabiga lagu dhalay, bilaha ayay ugu khayr badan tahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed oo la'aantiiba caalamkan oo dhan ouna jiri lahayn ayaa Ilaahay nagu siiyey nicmo Ilaahayna sii lahay ma dhinna haddii Nabi Moxamed uu noo soo diray sala allahu calayhi wasalama. Nicmo weyn waaye. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadid. Sayidka Muxamedkaa u nicmada Ilaahay kuu nicmeeyey yacni ka sheeko. Ilaah ayaa Qur-aanka ku dhahaya. Yacni khitaabku nabiga haba naqdo, laakiin muraadku waa qayrkiisa. Waa inaan yacni ku shukrinaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ouna siiyey oo nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ka sheekoonno, waa inaan yacni majaalista sidaan loo nuurinaayo xabiibkaa lagu xusayaa sala allahu calayhi wasalama. Waa inaan guryaha geynaa, waa inaan masaajidda sidaanoo kale u wada camirnaa, waa inaan madaarista geynaa. Xabiibka maxabadiisa loogu siyaadaysa sala allahu calayhi wasalama. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yacni dadaa waxay samaynayaan mawlidka nabigu waa dhibayaa. Haddaad u sheegto mawlidka nabiga, yacni jiraa qabanaysa. Haddii maanta wax yaroo nicmaa ou helo, waa ku farxaa, waa la wanaagsan tahay, waa rabiyaa.
Walax yaroo hadiya haddaad u geysa qofkaasna, dhakaba waya siiso afar faatixa kuu marayaa, weligiina waa ku ammaanayayaa. Waa wax yar oo hadiya yar haddaad u geyso. Nabigaynu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, "Ana raxmatun muhdaatun," ou dhahay. Aniga waxaan ahay naxariis laydinsoo hadiyeeyey. Hadyigii nabigoo hadyi ka weyn ouna jirinna haddaad u sheegto, yacni xanuunaa qabanaya qofkaas isaga ah. Marka ikhwaanii fi lislaam, waxaan Ilaahay ka magangelaynaa, yacni quluubtayna maxabbada in Ilaahay ku sugo dadkaas noocaasi ah ee aan nabigu dhibayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu meelaha la rogaan oo hadda qalbigoodii macnaa maaragtay kuwii meelahan joogay qalbigoodii yaa anya xumaaday. Hadda aniga idinla hadlaaya wadaad yacni islaami jiroon dadkaa nabiga maxabadiisa ku weynayn ah, hadda ayaanta salaantii way iga goostay. Sababtu waxay tahay hadduu jidkaan isaga hor imaada, hadduu ii hor yimaado, "Assalaamu calaykum," "Wacalaykum assalaam," waa isdhihi jirnay. Ayaantaan hadduu ila wareegaayo inuu dili rabaaba halisaba. Sababtu waxay tahay meelaha nabiga lagu jecel yahan xaadiraa, asagana meelahaasaa dhibaaya. Ya meelahaasaa dhibaaya maaho. Yacni sidiisa ma og tahay doorshaan barafuunku waa dhibiyaa, doorshaanka barafuunku waa dhibaaya, ma ogtihin? Haddii doorshaan wax carfaaya aad ku dhiijiso, waxau yidhi Ibni Wardiga, waxau ahay, "Ayuha alcaa'ibu qawli caabisan, ina diiba alwardi mu'din biljucaal." Saasuu dhahay Ibni Wardi. "Ayuha alcaa'ibu qawli caabisan." Dad waxau arka shiikha duraaya, shiikhu suufiya u ahay, shiikh ahlu khayr u ahay, dadka dabasaan qaada u argaya, shiikha xoogaa tacaarud ku samaynaya. Markaasuu waxau dhahay, "Ayuha alcaa'ibu qawli caabisan," qofka qowlkayga ceebayhayow, "ina diiba alwardi," wardiga geedka la yidhaahda caraftiisa, "mu'din biljucal," doorshaanka waa dhibtaa wuri, jucalka doorshaankaa la yidhaahdaa. Marka intiiba doorshaan iyo wax ka xuma aa nabigu maxabadiisu dhibaysaahe, nin wanaagsan ee iimaan leh ee qalbigiisa iimaan bartii ku jiro, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalka nabigu ma dhibiyo. Waxau haystaa, fiiri, taleefonow gacanta ku haystaa. Xabiibka Maxamed maa taleefon qaada jiray sala allahu calayhi wasalam? Qaada ma jirin. Wayakhluqu maa laa taclamuuna ku jiraa, laakiin Nabi Maxamed taleefon qaada ma jirin. Taleefonka waa sidayaa, kanagu qurux badan ou sitaa, waana la raayaa. Mawlidkana wuxuu leeyahay, walaxuu ka sheegayaa taleefonkaasoo Nabi Maxamed ogeyna waa sitaa calayhi salatu wasalaam. Mawlidka nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, naftiisaasaa ammaanay, yacni ruknun min arkaani alislaam oo nabigu ixtifaal ku sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaanii fi lislaam, maxabada Nabi Maxamed alaana waafajiya sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiina, wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal aayaddan wada dhegeysta insha Allah, waa wada dhegeysana ikhwaanii. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, "Qul in kaana aabaa'ukum," aabbayowgiinna hadday ahaadaan, "wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum," wiilashiinna iyo walaalihiinna, iyo "wa cashiiratukum," qaraabadiinna, iyo "wa amwaalun iqtaraftumuuha," maalyaalka idinka aad kasbateen, iyo "wa masaakinu tardawnaha," filooyinka iyo dabaqyada idinku aad dhisateen aad jeceshihiin, "axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi," hadday ahaadaan kuwa laydinkaga jacayl badan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyo "wa jihaadin fii sabiilihi," Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, "fatarabasuu," kordha wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan, gurigiinna, owlaaddiinna, walaalihiinna, waalidkiinna, haddii Nabi Muxamed aad ka jeceshihiin maalyaalka aad kasbateen, "wa tijaaratun takhshawna kasaadaha," yacni tijaarada idinay idinku siir jabto aad ka cabsanaysaan, haddii idin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilillaah haddaad ka jeceshihiin, wuri Ilaahay, "fatarabasuu," kordha, "xataa yaatiya Allahu biamrihi," u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisoo cadaaba intou yacni kala imaanayo, intou idinkaga imaanayo iska suga waa. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqawma alfaasiqiina, qowm yacni fusaqaa oo faasiqiina Ilaahay ma hanuunihaayo subxaanahu caza wajalla. Marka ikhwaani, qofku Haddii uu maaragtay aabbayaalkiisa, ilmihiisa, walaalihiisa, qaraabadiisa, maalkiisa, tijaaradiisa, guryihiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilillaahi hadduu ka jeclaado, qofkaasi wuxuu sugayaa cadaabka Ilaahay, walax kaluu ma joogo, cadaabka Ilaahay u sugayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu laa yahdi lqowma alfaasiqiina, wuri Ilaahay. Yacni faasiquu ku tilmaamay. Maxabada nabiga inay waajib tahay ayaa aayaddu noo caddaysay. Yacni qofkii Nabi Muxamed aan jeclaaninna, qofkaasi waxa weeye, wuri Ilaahay, qof oo faasiqa, qofkaasu faasiq waaye. Faasiqna ha u malaynin inuu meelso ka joogo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran, wuri Ilaahay. Yacni munaafiq meeshaasaa martabadiisu tahay, yacni meel wanaagsan ma tegaayo. Marka ikhwaani fi lislaam, waxaan mara ka ahay oon yacni Cabdullaahi hanqirayaa dadkan sameeyey arrinta tan ilmahooda iyo waalidkooda Nabi Maxamed inay ka jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa igu daliila, haddii maanta dadku waxay jecel yihiin, moogtahay, igaar inuu u dhasho iyo in gabar u dhalato, dadku igaarkay jecel yihiin. Xoolahana waxay jecel yihiin midka dhidig, raggana waxay jecel yihiin, dadkuna waxay jecel midka labay ka jecel yihiin. Xoolahana mid dhidig in maanta orga u dhasho, in riyo u dhalato, yacni waxaasay jecel yihiin. In yacni maaragtay aad qofkaan gabar u dhalatay in igaar u dhashana, in igaar u dhashaan jecelnahay. Ilaahay wuxuu yidhi: almaalu walbanuun ziinatu lxayaati dunya, wuri Ilaahay, walbanuun wuri Ilaahay, walbanaat Ilaahay maasaa yidhi. Marka wuxuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku inay igaarta rabaan. Haddii marka maanta waxaad ka ogaanaysaa qofkaa jidka kaa hor imaanaysa, war hebelowna xaaska xoogaa xoogaa foola eedan maqlaye, Ilaahay idoo nabada ma kala keenye aad leedaha. Ilaahay waa kala keenyey. Haye, xaa la hele haddii gabar la hela xoogaa yaa ou leeyaha xoogaa, alxamdulillah, gabaraa la hela uu leeyaha, ma qunaya, macnaha qalbigiisa kuma faraxsana. Haddaad tidhaahdo igaaraa la helana, waxuu leeyaha indhaho kala qaadaa, asigu wuxuu leeyahay: maasha Allah, khayr waaye, kii madarka lagu arkayo bannaanka Allah ka dhigo, guul guul, aadaad u mahadsan tahay, haye, see you, waa sarkaynaa insha Allahu, macsalaam uu leeyahay, asagoo aad u farxay. Igaarkuu ku farxoyaa mooho. Yacni igaarkan saasuu jecelnahay ee ku farxayno. Dadkan hadda arrintan ka shaqeeyay wanaagga badana, sharafta badan, Cabdullaahi ahaan waxaan mara ka ahay Nabiyullaahi Muxamed inay igaar u dhasho ka jecel yihiin sala Allahu alayhi wasalam. Sababtu waxay tahay, yacni igaar hadduu noo dhasho, anugu saas ku nahay, saa hadda sheegaayay, sidaan looma sameeyo. Igaar hadduu noo dhasho, gurigeena saa baan u dhignaa, ayaa berberi kusoo xirno, daahma kusoo xirno, na maaragtay geedka fanaalkan keena weynaka badanne, saas ma samaynaa? Ma samayno, ma samayno. Saan maxaan u sameeyo weynaa? Maxabada nabigaa nagu weyn. Yacni waxay marag u tahay in Nabi Maxamed aan ka jecelnahay owlaadayna sala Allahu calayhi wasalam iyo aabbaanaynaba. Aabbahay hadduu aroosa saas uma samayna. Arrin waa ogtii, qof walba aabbeer waa jeceshahay. Aabbaha hadduu aroosa saas ma wax u samaysaa? Maya, uma samayno. Marka arrintan iyadaa aadan ugu faraxsannahay. Ikhwaani fi lislaam, insha Allah waxaan soo qaadanaynaa xadiid oo nabigeena laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, Anas bin Maalik oo rasuulka ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa uri nabigayna: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, ou dhahay rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fi lislaam, rasuulka haddii magaciisa la sheego aan ku sallino, maxaa yeelay martabaan ku gaaraynaa insha Allahu tacaala. Qalbigaynana aan xaadirino. Yacni cid kasta muraadkay leedahay, haddii xoogaa muraad meel oo uga dheganay, haddii gabar ahaa laheedoo xoogaa guurku ka xumaaday, haddii xoogaa cilmigu uu xoogaa dhibay, haddii Qur-aanku uu dhibay, haddii xoogaa xaajooyin kale iska jiraan, hadduu mawdican ku niyeysto, gacantiisay soo gelaayaan wax walbuu rabo. Marka insha Allahu qalbigaaga muraadkaagii ku xidho, maaragtay ictikaafna niyeyso, beyt Ilaahay ku jirnaaye. Yacni maaragtay hana yaraato, fikirkaaga meel kale hageyn. Cawada cawo oo khayrku soo degaaya waayo, raxmadu soo degayse, raxmaddaas iyay ku dhaafan hadduu qalbigaagu qaa'ib yahay. Ikhwaani fi lislaam, rasuulkayna wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiina iimaan kaamila ma leh oo iimaan kaamila kuma sifoobin, xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, uu leeyahay rasuulkayna sala Allahu alayhi wasalam. Waa xadiis saxiixa. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi, xataa akuuna intaan ka ahaadho wiri nabigu calayhi salatu wasalaam, Axabba ilayhi, mid loo jacayl badan yahay, min waladihi, waladkiisa loogu jacayl badan yahay. Fiiri, rasuulka Ilahay wuxuu soo hormariyey waalidkii iyo waladka. Nabiga wuxuu soo hormariyey waladkuu soo hormariyey. Waalidkayna iyo owlaadayna, owlaadaynaan haddana jeclahay, ogowhe. Waalidkii iyo owlaadeen, owlaadi jecelnahay. Rasuulku saasuu soo hormariyey. Iyadana waxaa u daliila, Soomaaliya aad fahmi kartina idiin sheega oo daliil u ah. Waxaa u daliila, haddii adigu guriga aabba kusoo kortayo hooyo, ee adigu xaas yeelato, ee guri degto, yacni maaragtay, cawada haddaad aabbo soo booqato ama hooyo, waxay ku leedahay, "Hooyo haye," cabaaraad u sheekaysa, "Hooyo haye, macsalaamiya, waa sii baxaahe. Intaad aadee maanta gurigaa ku kortay, waa gurigaaga waaye, intaad u socotaa? Ma xoogaa ciddaa cidlaahe, guriga xaggaa cidlaahan u socdaahe." Guriga xagga cidla maaha, adaa muraadle sooma? Adaa muraadle ee guriga xagga cidla maaha. Aabba waa ka tegaya inaad gurigaad u seexataa jirta. Waa dabeecad Ilaahay qalbigayna uu ku shabeeyey. Marka, ikhwaani fi lislaam, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waladkuu soo hormariyey. Waxuu yidhi, min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciina, uu yidhi Ilaahay. Yacni qofkaan aniga iga jeclaanin awlaaddiisa, waalidkiisa iyo wannaasi ajmaciina, dadkoo dhan, qofkaasi iimaan kaamila ma lahu dhaa xabiibkayna sala Allahu alayhi wasalam. Marka, yacni, waxaa loo baahan yahay axad kasta maxabada Nabi Muxamed inay ku weynaato sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis oo markaasi isla Anas laga warinaayo. Waxau dhahay Anas, qofkii saddex khaslo qalbigiisa ay laga helo, wajada xalaawata aliimaan, ou dhahay rasuulkayna calayhi salatu wasalaam. Anas bin Maalik waxau dhahay, rasuulku waxau dhahay, yacni, saddex khaslo qofkii qalbigiisa laga helo, wajada xalaawata aliimaan. Haddii, yacni, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu, hadday naqdaan axabba ilayhi, kuwa la jacayl badan, axabba ilayhi, kuwa la jacayl badan yahay, hadday naqdaan mimaa siwaahuma, ayaga wax ka soo Hera, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka soo Hera Alla iyo rasuul kaliya uu ka jecel yahay, qofkaas, yacni, iimaanka macaantiisa ayuu qalbigiisa ku helay oo xalaawatul iimaan uu helayaa waa qofkaasi. Haddana qofku, qofkaan hadduu jeclaahaayo, waxaa loo baahan yahay sida nabiguba sheegay, midda labaad, inuuna jeclaanin ilaa lilah, laa yuxibuhu ilaa lilah, Ilaahay dartii maahan inaad si kale u jeclaan. Annagu dabeecadayn maxay tahay? Qofkii beriga xoogaa dhila nooroona jaabka qoyhiisa, maasha Allah, keebala waa jeclahay, waa jeclahay leedahay. Xaa ku jeclaa? Kista dhela jaabka dhela, jaabka wax dhela geliya maaho. Beriga kuusoo diiday wax dhela keeni jirtay. Belo halkaasaan baa adduunka u nacaba. Halkaas ka warran bal niyo, halkaas soo bergiyaa mogi. Ka warran bal. Warkiisa ay kusoo qaadi. Ayaa toor anigu wax ku siihaayeen. Beriga warkiisa ay kusoo qaadi raad leedahay. Lama rabo marka saas. Waxaa la rabaa qofkaan haddaad jeclaahayso, Ilahay dartii u jeclaaw. Haddaad nacayso, Ilahay dartiis u nac. Saasaa la rabaa yacni. Walxa uu ii diiday, war xumo uu yidhi, waa kadaa fulaan, maya. Haddaad nacayso, Ilaahay dartiis, qofkaan masalan salaadii ma tukayo, waxyaabo wuxuu qaririhayaa oo Ilaahay wuxuu reebo samayhaa, wixii oo maaragtay wanaagsanay ka tegaa, ka waani, hadduu kaa diidana ka tag. Intaad doontaad ka tegi kartaa markaas. Laakiin ilxuma ugu fiirshay iyo walxa uu ii diiday iyo saanaan ku naqaha iyo waxaa shareecadu ma qabta, ikhwaani fil Islaam. Midda saddexaadne waxa weeyaan qofku yacni inuu naco, inuu yacni maaragtay gaal oo noqdo, sida uu qofku u dhibsanaayo in naar lagu gelo, in naar lagugu rida saa u dhibsanaysid, inaad gaal noqotid, yacni inaad nacdaa loo baahan yahay, ikhwaani fil Islaam. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala haddana xadiis oo markaasi Sayidina Cumar laga warinaayo ayaan soo qaadanaynaa, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxau yidhi xabiibkayna sala Allahu calayhi wasalama, Sayid Cumara waxau dhahay, nabiga u yimiday, markaasoo waxau dhahay, "La anta axabu ilaya min kulli shayin yaa Rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam." Rasuulka Ilaahayow, shay walba ee adduunyada yaalla adaan kaa jeclahayow dhahay, ilaa nafsii allatii bayna jambaya, ilaa naftayda labadeeda dhinac ku jirta moogiye, inta kale adaan kaa jeclahay. Xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, "Laa yu'minu axadukum," axadkiina iimaan kaamila uma sugnaanin, "xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi," intaan ka ahaado inuu naftiisa ka jecel yahay, allatii bayna jambay, u dhaha nabiga, allatii bayna jambay sala Allahu calayhi wasalama, labadiisa dhinac nafta ku jirta inta uga jeclaado, iimaan kaamila axadkaas kuma sifoobin, u dhaha xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxau dhaha markaasi Sayd Cumar, "Waladii anzala calayka alqur'aan," Waxaan ku dhaarahayaa sayidka Maxamedka ahow, Allah kitaabka Qur'aanka kugu soo dejiyey, la anta axabu ilaya min kulli shayin xataa nafsiya u dhahay, xataa nafteyda waa kaa jecla u dhahay, allatii bayna jambaya, xataa nafteyda labada dhinac ku jirta waa kaa jecla u dhahay xabiibka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxau dhahay markaasi, alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar au dhahay rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam. Yacni intii yareeday ayuu maqaam sayidku ka guuray, asagoo maqaam kale oo ka sarreeya ayuu koray, ikhwaani fi lislaam. Marka waxa weeyaan maxabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani fi lislaam, waa waajib. Wuxuu yidhi nimaa maaragtay, wuxuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, xabiibki Ilaahayow, mata saaca, saacadda qiyaamo goormay qumaysaa au dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, saacadda qiyaamo nin hawaabii weydiiya iga raayaa tahay, maa acdadta lahaa, xaad u diyaarsatay? Xaad yaa u diyaarsatay? Waaba quman tahay. Haddaad qiyaamo ku fikirayso, iga raayaa tahay, xaad u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu dhahay, maa acdadtu lahaa, uma diyaarsan, min kathiiri soomin walaa sadaqa, macnaa sadaqa badan iyo soom badan iyo maaragtay khayraad badan uma diyaarsana u dhahay, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu ayuu yidhi. Ilaahay rasuulkiisaan jecelaha u dhahay. Rasuulka Ilaahay, Ilaahayga iyo rasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclaa u dhahay, laakiin wala kale uma diyaarsan, maxaba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay haysa u dhahay. Markaas waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adiga waxau dhahay, anta maca man axbabta u dhahay, adiga qoftaad yacni jeclaatay micigaanaad naqanaysaa qiyaamada u dhahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan Nabi Maxamed jeclaano, jacaylkeennana ou jacayl xaqiiqa ah uu noqdo, waxaan aad iyo aad anugu aan ugu kalsoonnahay oo yacni u rajaynaynaa xabiibka maqaamkiisa in Ilaahayna gaarsiiyo meel sare oo Nabi Maxamed uu nagu og yahay inaan tagna sala Allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaani fi lislaam, bal fiiri, waxaan soo qaadanaynaa markaani maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ragga ma raggaa jeclaay kaliya mase haweenku ayaga yacni waa jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaan soo qaadanaynaa dhammaan way jeclaayeen. Haweenkuna nabiga way jeclaayeen, bal jacayl zaa'id ay jeclaayeen. Ragguna Nabi Maxamed asxaabta way jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Haweenka asxaabtaana xabiibka way jeclaayeen, yacni ragga asxaabtaana xabiibka way jeclaayeen. Annagana waxaana laga sugayaa oona loogaga baahan yahay oo waajib nagu ah Nabiga Maxamed inaan jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadanaynaa markaasi islaan oo aheeday heer Ansaareed ayaa qaswadii yacni Uxud waa tii xoogaa muslimiinta xoogaa yaroo dahshaha oo adiga maaragtay Ilaahaysa ka kaafiyo ay markaasi guulaysteen ay markaasi soo wajahday. Yacni nabigana waxaa dabeecadiis, nabiga waa la dilaa la faafiyey, asxaabtii waa la dilaa la faafiyey qaswadaasi. Yacni rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dabeecadiisa ka mid ahay haddii markaasi qaswo la aado ama meel kale la aado, dadka gadaashooda nabigu inuu socdo, si yacni ouna asxaabta hortooda ouna soconin, dhexdoodana ouna soconin, ee uu gadaashooda socdo. Yacni sidii bacdamaa mas-uul ou yahay, wax hadday dhacaan si nabigu ou soo qaado, ha loo soo qaado uu yidhaahdo, haddii qofu dhacday socodkii ka daciifto lasoo hadaafiyo, haddii yacni maaragtay waxyaabo kale ay dhacaan nabigu u ogaado dadkan asaga mas-uulka ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu u daba joogi jiray. Asxaabtii markaasi markay Madiina usoo dhowaadeen, islaantan ansaariyada way ka hor tagtay, nabiguna gadaalow jira sida haddaba aan sheegaynay. Markaasay waxay tiri, rasuulka Ilaahay aaway? Maa facala rasuulullah ayay tiri sala Allahu calayhi wasalama. Asxaabtaday ka hor tagtay, ilaa nab waraa la faafiyey, moogtahay aan meesha ku jirin. Waxay tiri, rasuulka Ilaahay waxuu sameeyey? Markaasaa waxaa la yidhi, intaad la jeceshaha waay, nabigu waa nabadiisa, waana soo socdaa, waana imaahayaa. Laakiin waxaa la yidhi, qutila abuuki, aabbaha aa la dilay, aabbaha dagaalku kusoo dhintaa la yidhi, jihaad waa jihaaday, waa dhimayey. Markaasay waxay tiri, alla ma aabbahayaa la dilay ayaa rasuulka hilmaantay may tiri? Maya, maa facala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, xabiibka Ilaahay xuu sameeyey? Sidaasay tiri haddana. Markaasaa waxaa la yidhi, qutila akhuuki, walaalkaa aa la dilay. Haddana ma walaalkayaa la dilay ma dhihineed ayay soo boodee. Waxay tiri, maa facala rasuulullah, rasuulka Ilahay qalbigeena kuweyn sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri saw nabigu ugu weynaa, fiiri sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa la yidhi, yacni rasuulka Ilaah saa la jeceshaa waaye, nabadiisa waaye, laakiin waxaa la yidhi zawjkaagiyaa isaguna la dilaa la yidhi oo asaayaa lagu saaraaya. Markaasay waxay tiri, maa facala rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddana fiiri bal nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ugu adag yahay, ninkeedna ka dhexi mayso. Riwaayad kale waxaa ku sugnaaday, qutila ibnuki, igaarkaaga xataa waa la dilay. Intaasna kuma yalmaynine, waxay dhahaysaa xabiibka Ilaahay xow Soo waya nabigu soo weynahays calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fi lislaam, yacni waxaana loogaga baahan yahay rasuulka Maxamed inaa jeclaana sala Allahu calayhi wasalam. Waad la socotiin asxaabta, saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga naftooday ku furahayeen, naftooday ku furahayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii Ilaahay ou amray kufaaru Maka hadday nabiga dhibeen sala Allahu calayhi wasalama ee nabigu inuu ka hijroodo Ilaahay ou amray, rasuulku waxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, yacni gaaladii waxay ku heshiiyeen qaab oo yacni siyaasaysan ay isleeyihiin ayaga ra'yigooda, ciddaana Nabi Maxamed dishay yaan la dhihin. Markaasay waxay ku heshiiyeen qaab ayaga la saxan laakiin baadil ahay ay ku heshiiyeen inay nabigu u dilaan sala Allahu calayhi wasalama. Nabigu wuxuu sameeyey markaasi, Ilaahay yaa amray beledkan inuu isaga haajiro oo ka tago, yacni Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku soo celin doono, gacantiisana uu soo geli doono oo fatxa Maka uu dhici doono sanadkii sideedaad u dhacaye. Sidaasaa Ilahay ka ballan qaaday, iskagala tagay, Madiine aadaa nabiga la yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni qax meehan yaa qofku waxaa la yidhaha mogta haddii maar xoogaa dagaal ku qabsado, hadday ka rarato waxaa loo mogtahay waa qaxdaa la yidhaha, bal waa qaxiyey, qax lama dhihi karayaa. Macnaha nabiga amar Ilaahay ku shaqeeyahay maalin kufaar nabigu ka haajiri ma haynin ee amar Ilaahay ku shaqeeyahay. Ilaahay yaa wuxuu yidhi yacni maaragtay amray inuu Maka aado. Sayid Cali ayaa nabigu go hugsan jira sala Allahu calayhi wasalama ou yidhi hugo ee meeshaan seexa si macnaa ay moodaan inaan anigu meesha u jeefo. Rasuulka ayagana waxay safan yihiin nabiga iridiisay soo wada safteen, waxay ku heshiiyeen ayagoo qof ka maqnayn Nabi Maxamed inay isla wada dilaan ay rabaan sala Allahu calayhi wasalam. Waa axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cismeeyey, axad Ilaahay ou dhowray, ay ayaguna rabaan inay macnaa waxyaabahaas kaydkaas ay riddu ula fafadhiyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cali wuxuu hugtay, maanaad shirqoodaysaa od walaha aduu ka roora ma anigugu siibay ma dhihineed. Xabiibka maradiisa hugta sala Allahu alayhi wasalam, mihii una seexday. Haddau seexday xabiibku waa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Ayagana xataa Ibliis habeenkaas waa joogaa la yidhi, waxyaabahan oo dhagarta maleegaaya kamida wahay. Habeenkaas waa hurday, hore nuuma hurdin, dib nuuma hurdinaa la yidhi, laakiin cawadaas waa hurdi. Rasuulka calayhi salatu wasalaam Yaasiinka u akhriyey, sudan min khalfihim sudan, carrowna madax uga wada shubay iyagoo bannaanka wada jiijiifa, waana ka tallaabtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida Abubakar Sidiiq hadda wixii macnaa kabacdi ay sameeyeen Sid Cali ay weydiinayeen waa hawshii dheerdheer. Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa nabiga raacay sala Allahu calayhi wasalama. Haddii uu raacay, yacni nabigu intuu la socoyo, mar gadaashiisa u boodaa, mar hortiisa u boodaa, mar dhinaciisa u boodaa, mar dhinac kale u boodaa. Markaasuu dhahay Sayid Abubakar Sidiiqow, xaalkaan kuguma oqon jirine, cawada xayta foojignaanta neerigaahu waxaan rabaa rasuulka Ilah wixii adiga ku gaari lahay inay anigii gaaraan. Mar walba qalbigayga waxaa ku taala wuri, xabiibka ma gadaalaa looga yimiday, ma dhinacaa looga yimiday, ma inta marba mahad isiraan u boodaa haw dhahay. Haddii nabiga calayhi salatu wasalaam gaarkii ay tageen, godkii ay tageen, markaasi ay markaasi geli rab ay galeen ay galaayeen, yacni sayidku waxau dhahay sida Abubakar Sidiiq, xabiibka Ilaahayow, adiga iska joog, anaa ku hormaraaye. Fiiriba, ilaa godkaadu god gorof aho weligii maa ku yiila waayo soo maaha, baa anaa ku jira, anaa ku hormaraaye. Wixii waxay walba haddii wax na asiibayaan aniga hay asiibaane, adiga helow yiri. Markaasuu godkii galay. Kabacdiyow marasiisaa godadaa ku dhex yiilyiila godka, godadkii ku dhex yiilo, marakodaadkiisa anta qaaday sida Abubakar Sidiiq ow jeexjeexay ou ku daardaariyey. Markaasuu yidhi, xabiibka soo gal sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markaasuu godkii galay. Godkuna god saasu sii dheerba maaha, dadka xagga jiray yacni si fiican in looga sheegeen godka dhisan la yidhaahba waa god la arka, waa god loo jeedo qoftii ku jirto dhanba ee waxyaabaa qariha ayaa arki karee. Markaasaa sida Abubakar Sidiiq markii maaragtay yahu godkii daardaariyey, hal meelaa soo hertay, halkii meeloo soo hertay lugtiisa ku daariyey sayidku. Yaa yacni wax ka soo baxay Nabi Maxamed asiiba sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulkuna cajirkan kaygaa igu seexow dhahay calayhi salaatu wasalaam, guntiga maan igu seexow dhahay. Soo nabigu jeclaa fiiri, lugtiisana waxau saaray halii kale ayaa soo daardaarshay ow lugtiisa waxau saaray hal godoo soo heray. Markaasaa xabiibku intuu ku seexday guntigiisa xoogaa ambiyada Ilaahay indhahay isku qabahay baana qalbigooda hurdi mayne. Nabigu indhahu isku qabta sala Allahu calayhi wasalama. Sida Abubakar Sidiiqna lugtiyaa abeeso dhiiggii soo carfisay ayaa ka qaniintay, radia Allahu canhu, Ilahay waa kuwa raadi noqday. Yacni hadday ka qaniintay dhidi ilinta sidaadaba waxaa ka timiday ilin kulul iyo dhidid kululaa ka yimiday. Ilintana waxaad ogaataa farax haddaad la oydo ilintaasi waa qabowdahay, haddii laakiin adigu aad la oydo kurbo ilintaan kaa imaahaysa dab waayo.
Xanuun uu la ooyey oo dhidid iyo idinka keenay sayidku, yacni lugtina nuuxi maayo, ogow, lasoo boodi maayo. Hadda anuka haddii wariir noqono aan samaynayna, waa lay qaniinay aan leenahay, wariiraan noqonayaa oo hadda aad bogsayayso. Abeesaa qaniintay ayaanta oo needay asaw xabiibkayo kicinow isleeyahay, lugtii uu derbiga ku celiya. Marka dhididkiisi yaa nabiga gaara sala Allahu calayhi wasalama iyo ilintiisii. Markaasoo waxau dhahay, maxaa waaye yaa sida Abubakar Sidiiqow, xaa kugu dhacayow dhahay, maxaa waaye qoyaankan kululu? Markaasoo dhahay, rasuulka Ilaahayow, ludiqtu, waa lay qaniinayow dhahay, yacni waa lay qaniinay. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama lugtii sida Abubakar Sidiiq waa uga tufiyey, isla markiiba way haysata lugtii. Nabiguna waa u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sida Abubakar Sidiiq nabigu waa u duceeyey, waa u duceeyey, lugtina waa haysatay. Culammada bacdigooda waxay sheegaan oo xaqiiqada ah, lugti aabigi waa kusoo kici jiray sayidka ilaa oo u dhinto, yacni eelkii oo maalkii qaniinay markii dambe waa u dhimay, laakiin markaas waa bogsatay, waa kusoo kici jirtaa waa sala Allahu alayhi wasalam sida Abubakar Sidiiq. Marka waxaa yimid, ma ogtaha, godkii ninkii Umaya bnu Khalaf aa yimiday oo macnaa kamid ahay kufaaru Maka, madaxdooda kamid ahay, ayaa koo godkii ka roga gaaladii ee markaasi saas u dadamoo hayaan godka afkiisane caaraa isku qadaadayo aqalkeeda ku dhisatay, qooleyna kumee kuna dhashay ogowhe. Ase haddii la yimaaday aya haaday ay xawaarayhaysaa, haddii laga tagana waa soo degaysaa. Caarana afkii isaga qadaaday ee isaga xirtay. Markaasaa ninkii Umayaayo ayaga maarata madaxdoor ka mid ahay ayaa u yimiday. Markaasaa waxau dhahay, maa arabukum bilqaar, xaajadiiyo dadkan ka leediin maxay taa u dhahay. Markaasay yidhi, Maxamedaa galay iyo Maxamed, Nabi Maxamedaa galay. Waxau dhahay, ina fiihi cankabuutan u dhahay aqdam min miilaadi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Yaa caara caara Nabi Maxamed inta una dhalan aaba caara caaradaanu isku qadaada godkaana, ma caaradaanad hadda inay ku dhegtuu qabtiina wuri maahan aqalkan ku dhistay, ya caara caaradan maad u qabtiina wuri in haddan ay maa ku dhistay Nabiyullaahi Maxamed dhalaashiisa ka hor ay maan caaradaan waxaan ku samaysay qoolidan ilmaa ku dhashow dhahay. Imaam Albusir waxau dhahay, danu lxamaama wadanu lcankabuuta calaa khayri lbariyati lam tansij walam taxumi. Mahayno waxau dhahay Maxamed Albusiri, shiikhi weynaay caarifka ahay, danulxamaama, dannu waxay maleeyeen owdaha kufaarta alxamaama qooleeyaalka lam taxumi min xamaa yaxmii, inaysan yacni ku dul hehaabaynin ayna ku kor dawaafaynin calaa khayri lbariyati, makhluuqa midka ku khayr badan korkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo yacni xilli qooleeya ilma ku dhasho ay ku kor hawdo Nabi Maxamed godkaan uuna ku jirin, saasay maleeyeen soo maaha? Haye, wadannu waxay maleeyeen haddana kufaartii alcankabuuta caara caarada lam tansuj inaysan samayhaynin ayna aqalku duldhisaynin calaa khayri lbariyati, makhluuqa midka ugu khayrka badanne sala Allahu calayhi wasalam, oo yacni muddadaasba maa kuma jirna isleeyihin soo maaha? Muddadaasba maa kuma jirna isleeyihiin waa. Markaasay ka dureersadeen. Ilaahay yaa ka celsho waaye maaho. Imaamulbusir haddana waxau dhahay, wiqaayatullaahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aludami. Saas maaho? Wiqaayatullaahi aqnad can mudaacafatin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wiqaayadiisa ayaa mid la laalaabay, duruuc yacni la laalaabay, Ilaahay yaa ka dhowra subxaanahu wa tacaala. Wiqaayatullaahi aqnad, Ilaahay dhowristiisa waxay ka deeqday can mudaacafatin, yacni duruucda la laabay, iyo wa can caalin min aludam, derbi la dhisay ee dhufeys laga dhigahayo. Ma intaba ma lahayn, duruucna kuma jirin oo cabuurbirad kuma jirin, yacni derbi sarreeya ma dhisa nabigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ishoora ka xifdiyey. Sayidkii waxau dhahay sida Abubakar Sidiiq, xabiibka Ilaahayow, low haddii saas xoogaa argagaxow ka dareemay sayidka nabigu calayhi salaatu wasalaam cabsi. Markaasoo waxau dhahay, laa takhaf, ha cabsanow dhahay, walaa taxzan, hana tiirin, ina Allaha macanaa aw dhahay. Maxaad malaynaysaa aw dhahay, laba qof oo Ilaahay uu saddexeeyo, laba qof oo Ilaahay allihii saddexeeyo uu yahay, maxaad malaynaysaa aw dhahay? Ha cabsanin aw dhahay, walacaan arkaynoo dhibo ma jiraan. Marka ikhwaani fil Islaam, godkii kabacowgiisa iyo safarka iyo culammada dambaysaa naga xaqabdiri doonto gadaashayda insha Allah waxaan qalday saxaysa insha Allahu tacaala, raadliga noqda. Intii aan gafay Cabdullaahi ammaanadii ma yaqaana, ilaah wala wax ku dheelin, waxaan ku dheelin alla iga cafiyay taagan tahay, yacni maaragtay Mogta aya wax wanaajin maagta haddaad wax ku dheesho, waxaa la yidhi aya la duceyso maaga lama abaarsado. Inaan maaragtay aya nabigaan ammaanaynaa aan dhaho aan wax kusii dheelo.
Ilaahow geediyo kala noogu geyhe. Haddii koonka la duuba kurbaa jirayse, kuwa dhasha iyo walaalna la kaashamaaye. Allow naga kori kurbooyinkii aakhiraado, karaamada Nebi Ilaahow nagu koryeelhe. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وعظم وبارك عليه.
Jazaa Allahu khayra aljazaa ayaan leenahay. Ilaahay carabkiisa fasiixa ka dhigo, qalbigiisana Allaha nuuriyo. Waxaad umalaysaa, maasha Allah, in jalsada aad ay u camiran tahay. Runtii dadka wejiyadooda ay ka muuqato farxad, ay ka muuqato yacni sagootin bishii shahri Rabiici Lawal, shahri mawlidi Nabi sala Allahu alayhi wasalam la sagootinayay. Runtii sidaan u sheegnay, ka sheekeynta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye maalmo kusoo dhammaanaya ma aha wax. Dabcan haddana sida hore aan u sheegnayna, qof walba u yimaado waxuuna uu ka tilmaami kara waaye, maadaama intaas diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo diinta islaamiga aan ku dhalanay, qofkii hogaamiyahana isaga uu ahaa. Waxaan weli sii ambaqaadaynaa qaybta saliga. Waxaan noo dhiman insha Allahu tacaala sheekheena jaliilka noo kelimada ikhtitaamka aan siin doono, laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa majmuuco ka mid ah majmuucadii munshidiinta ahayd biqiyaadati Cumar Cali Nuur. Tafadaluu.
تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. بسم الله نبدأ في الأمور ونحمده على النعماء سرمدا. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. نصلي مع سلام دائمين على خير الورى المحمود أحمد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. صلاة الله تكفي، ولكن لنا فيها ثواب لا له. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. ووعد في تكررها مقاما عظيما نبتغي فيه لنيل
ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. وأكرمنا بغفران وعفو لنا وأصولنا ولمن تولى. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. وأشياخ وأحباب وداع، كذاك معيننا في النيل ما زال. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. وسلم مع سلام على النبي حبيب الله مرشدنا محمد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. وآله أهل إفضال وصحب كرام ثم أتباع تماجد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. متى ما عبد الرحمن يلوذ ببسم الله والكرماء سجا. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار مولانا محمد. صلاة ثم تسليم تماجد على المختار